Baad igu tiri waynaga dhexaysaa miyaan odhanaya? Simple. Ninkani wuxuu ku doodayaa Eeg, ninkani wuxuu ku doodayaa marka eeg iminka hadda eeg, laba nin oo xildhibaan oo siman weeyaan.
Ma dhamaysay. Cunto
Maxaa dooda lagaaga helay? Lagar waa islaami. Ninkii Warsangeliye in adeerkeen ahaa iyo ninkii Maxamed Harti, maxaa ninkii Warsangeliye dooda lagaga xidhay oo dooda looga helay? Carmaynu isugu nimi buu yidhi. Markaan Carmo kugula kulmay, waxaan kaala hadlay sidii hooyaday aad u difaaci lahayd, adigana hooyadaa iyo maatadaadina bannaanka yaallaan buu ku yidhi. Iigamaadan hadlin adigu taasi, taydii baad aqbashay, ciidamaad ii keentay, dhulkii baan kugu soo ka dagaalantay, waad soo noqotay. Haddana waxaad rabtaa aniga isimadaydii inaad ii gacan dhaaftid adoo jooga. Marka inaadeer garta waa lagaa helayaa. Ninkani hadduu ku yidhaahdo war waxaan anaa iskale, de waa inaad intaad tegtid waxaad leedahay adiguna samaysatid oo raadsatid. Maxaa adigu kugu dhejinayo kugu qasbay?
Aan kaaga jawaabo BHO hawrada madaxweyne.
Sida.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Horta adduunka waxaa jirta in maskaxiyan iyo caqliyan adiga lagu gumaysto baa la rabaa. Yaana maskaxiyan iyo caqliyan horta lagu gumaysan. Maanta Puntland cidi kaamale. Calmiskaadna dagaalka balmuud gala wiil Cumar. Calmiskaadna dagaalka lagu galayay.
Suldaan.
Hooyadaa iyo aabbahaa.
Ninkan ma reer Puntland ba?
Daaye, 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 bal daaye.
Warsangeli baad ku hadlaysaa dee waxa.
Daa maya, wiil Cumarow, daa daa dee Suldaan, Suldaan, daa.
Wiil Cumar muud gala. Maanta dagaalka Calmiskaad iyo ka dhacaya iyo bari waa degtaa hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaalkaaba waa degan yihiin. Waa nin reer bariya baata. Bari maanta markii la eego Ceeldaahir, Jingada, Afur, Laag, Galgal, waxaas oo dhan waxaa degaa Warsangeli. Waxaa ugu soo horeeyaa Calmiskaad maanta dagaalkeeda hadduu saameeyo wuxuu saameynayaana waa adig. Inuu horta cunug yaroo nin yaroo Cali Saleebaana kaa dhaadhicin adigoo wiil Warsangeliya oo dhulkiisa iyo deegaankiisa difaacanaya ana ay shaqaynaysa yuun caqliyan iyo maskaxiyan horta kuu gumaysan. Tan Ceer Gaabaa baa timi oo uu leeyahay dhulkaagii baa xor aan ahayn. War tan Ceer Gaabo tan iyo ilaa 20 sano mise 30 sano baynu ku murmayni oo aynu lahayn aynu dagaal galno oo ku qaadno, dee cid Warsangeliya usoo jeesatay ma jirto. Meeshana waxaa dagaal la qaadaa ama lagu dagaalamaa ama la aadaa markii diyaar loo yahay. Innagu diyaar umaynu noqon inaynu Ceergaabo aadno ama dagaalkeeda iyo sababaheeda baynu galno. Laakiinse Calmiskaad dowladda Puntland waa isu diyaarisay, dagaalna way ku gashay. Adigoo nin u dhashayna Puntlandara oo bari dega oo laamigaas oo dhan dega waa la gashay dagaalka, waana difaacatay maamooyinkaaga iyo hooyooyinkaaga iyo dadkaagiiba. Taasina wax lagaaga caqli badin kara maahe. Yaana maskaxiyan iyo caqliyan horta laguu gumaysan. Waxaa maanta inoo isticmaal iyo aragti fiican ninka Warsangeli waxaa loo gumaystaa caqliyan baa isiri. War yaan lagaa dhaadhicin dhulkaagii, dadkaagii, deegaankaagii baad difaacatay, yaan lagu raana ay shaqaysay. Ee waxaad aamintana adigu aad shaqaysatay, dhulkaagana difaacatay, laandheeranimona aad samaysay. Laba kin wiil yar oo majeertana yuuna kaa dhaadhicin anaa ay shaqaynaysaa, anaa 70 weliga afku waa laga nooliyay. Afku waxaan doonaa anigu haddana waxaan dhihi karaa Puntland la sheegayaba anaa dhisay, cid iga baabiin kartana ma jirto. Soo garamaysa? Marka in adeer macaan yaan lagaa dhaadhicin caqligaaga saliimkaa la siin in adiga lagu haysto. Haddii aan kaa dhaadhicin in adiga ku haysto, dee weligaa la haystaa noqonaysa. Ninka majeertaniyuuna kaa dhaadhic. Ninka in adeerka hadda aad leedahay meed buu noo yahay, adigu aa wax ka dhigi kara. Haddii xataa laga adkaado macafin hadda lagaama adkaan. Ha noqon ninka in adeerkii duri lahaa, noqon ninka in adeerkii difaaci lahaa dhihi lahaa war bari anigaa iskale, arbowey bari anaa iskale, maanaa dhulkayga difaacanay, difaacashadiisa igagala hadli kartaa. Ninka danna waa isku kenkentay intaa un dhe. Aad baa ku salaamaya hawrida.
Horta habar wadaag soo dhawow. Dee wax reality inaynu ka wada hadalno weeyaan. Oo qofku waad oran kartaa Puntland anaa iskale, laakiin markii si xaqiiqiyana loo wada hadlo, systemkaas SSDF baa la yidhaahdaa, waa jabhaddaas oo kabacdina raggii ka dagaalami jiray waddanka Soomaaliyeed oo markii ay soo burburiyeen deegaanada yimi, kabacdina fikirkani ku dhashay, kabacdi iyagoo tala midaysan oo wada soconaya Warsangeli qayb ka mida u yimi, Dhulbahantay qayb ka mida u yimi oo yidhi aan wax wada dhisan. Qofka fikradda keena oo hal abuurka ah iyo qofka fikirka ku raaca mar walba waxaa iskale oo mulkiile ah qofka fikirkani uu ka soo maaxday, leanna fikir adigu aad leedahay intaad ku tagtay dad kamaadan dhaadhicin war aynu wax wada dhisanay. Adiga intii lagu yimi lagaa dhaadhiciyey in adeer tol baynu nahay aynu wax wada dhisano. Simple. Fikirkana qofkaasaa laha. Lahaanshaha laguu sheegaya waa inta, waana tan ay 30-ka sano madaxweynaha ay ku fadhiyaan, waa tan 30-ka sano wasiirka maaliyadda reer keliya ay yihiin, waa tan aad aragtay ee 27 xildhibaan jifa Maxamuud Saleebaan hoos 10 jeer uga degtay ay keligeed haysato 27 agaasime, ku-xigeenno, wasiiro. Waa tan 32 xildhibaan, kooramkuna 34, 33 xildhibaan, kooramkuna 34 uu ku buuxsamo. Waa taa fikirka laguu sheegayo, lahaanshaha laguu sheegayo sideedaba maaha hebelow. Aniga haddaan intaan ku imaado kuraado warniyo waxaasaan arrinkaasaan soo dhammaystiray, wakaa ma igu raacday? Haa hadday tiraa minis maaha inaad aduu mulkiilo tahay ama aad ila dhistay. Fikirkii anigu aan keenay keliya unbaad igu raacday. Simple, waa inta un waad ila xoojisay unbaan oran karnaa.
Hareera BH may maqlanayaa? BH may maqashaa, Sultan?
Siida.
Horta Sultan yow, Warsangeligu waxaad u malaysaa inta badan inay reer waalan yihiin oo madaxa u dhacay. 100 jeer baa loo sheego, waxa lagu yiri war meeshan annaga iskale, af cad baa loogu sheegay. 100 jeer baa la yidhi meesha kabatola ka tii, waxba kama tiidin, iskaga dareera. 10 jeer baa lagu yidhi Puntland annagaa le. Halkaa hadda wiilka Aadan Siciid loo soo fadhiisan iyo Puntland ma lihid. Puntland reer baa iskale layaa Maxamuud Saleebaan. Adigu Puntland Warsangeli baa ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta kaaga sharaf badan, Dhulbahantaa kaaga xil badan oo Kaaga munaasab.
mayga inaga daysid.
Dee niyoos Warsangeligu runtaana isu sheegnay in adeer meega nagada maxay tahay? Ma been baynu isu sheegnaa? Maxaynu Puntland ku haysanaa? Maxaynu Dhulbahanta 17 xildhibaan bay ku haysaa, hadda sideed shan xildhibaan baa ku leedahay. 17 xildhibaan bay Dhulbahanta ku leeyahay, adna shan xildhibaan baa ku markaas halkaa waxaad la soo fadhiisanaysaa Warsangeli oo xishoon maysaan. Imaanka Allaha idinka qaada, sharaftana Allaha idinka qaada. Warsangeli waa ogaaday bahdilka iyo meesha aabahood lagu waso iyo meesha lagu yasay jecel yihiin, meesha ay laandheeraa ku yihiin ma jecla. Anigu waxaan odhan lahaa niyow maamulka aynu wax ka dhisanay Waqooyi Bari, Dhulbahanta haddii qalbada ina jebin lahaayeen oo shan xildhibaan ina siin lahaayeen, waynu jeclaan lahayn Waqooyi Bari oo waynu koolkoolin lahayn baan u malaynayaa. Laakiinse markii la yidhi laandheeraa nala siibado halkaas aynu qaybteenna qaadanay, Puntland annagaa le, ee wiilashaa yaryar oo dhan halkaa lasoo fadhiisanaya, balaayaa lagu shubay, waxbaasaa loogu afrogay. Puntland ma lihid. May maqlaysaa, Suldaano? Puntland ma lihid, shuqulla kuma lihid, reer baa iskale, Sultaan. Reer maya Sultaan, aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeer.
Laba kelmadood
Reer baa iskale Maxamuud Saleebaan la yaaba, xitaa masriifteen baan u sinay meeshan aad leedahay annagaa la Warsangeliya. Marka inaadeer waxaa dadka hala soo dhex fadhiisanina, ummadana ka xishooda, idinku naftiinana u xishooda. Innaga haddaynu maamul leenahay, midaynu dhisanay baa jira inaadeer, oo aynu calanka leenahay oo magaca leenahay oo dastuurka gacanteena ku qoranay, 40 xildhibaan ku leenahay, intaasoo wasiiroo ee ah ku leenahay. Markaasaa waxaa u ordaysaan mid aydan waxbaba ku lahayn, gambaba aydan ku lahayn, intay reer dhisteen idinku yeedhan oo ku yidhahdeen kaalay noogu kaalay, oo haddana laydinku bahdilayoo shan xildhibaan laydin aw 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 mee ninkii suldaankii nime xaguu ku dambeeyey? Suldaankii nimeen qalbada la soo jebinoo soo cararin aanu baran soo dhex fadhiisan. Isagoo qalbada jaban tahay.
Ma isinkana ka daayo Isinkana ka reebo.
Miyaanu soo cararin oo dee runta maydaan jeclayn dee.
Ma isinkana ka reebo.
Runtaydaan jeclayn inaad
Ismada inaga daa, wiil Cumarow, ismada.
Isinkana ka reebo.
Marka horeynu uga soconayna may horeynu uga socon inaadeer.
Sida kale
Marka waxaa inaadeer iska daa, maamul baynu leenahay, maamulka Waqooyi Bari baynu leenahay. Warsangeli maamul kale uu leeyahay ma jirto, hala idinku dhaarto. Marka waxay noqonaysaa hadda kadib in xoog laydinku qabto, inna la laayo, inta kalena ma garanaysaa xoog lagu maamulo Warsangeli ilaa wanaaggii diide. Salaamu calaykum.
Horta halkaas laba kelmadood ka dhahaya keliya. So adiga hadda adiga iyo wiilkaa wadaagaya, wiil Cumar oo idinkaas ku jawaabay.
Hadda anigu Waqooyi Bari xitaa xildhibaan kuma lihi, soo Aniga reerkaan anigu ka dhashay hal xildhibaan kuma lihi oo hal wasiir kuma lihi oo xitaa wasiirka qashinka kuma lihi.
Sug horta. Hay, bal sugde wiil Cumar ma
Idinkoo kulli
Inaa wax yeelatid horta waa mar dambe hala isku yimaado.
may aadan Puntlandtana hadda aad u ordaysid anaa kaaga baalkaysa, soo moogid wasiir ee aan ku leeyahay haddana ma rabo.
Sugde. Maxay iga baalkaysan tahay? Maxay kaga baalkaysan tahay?
Ka soo waay, ka soo
Waa dib iskugu noqo horta.
Mid kalaan ku weydiinaya Wiil Cumrow iyo BHO, horta caqligiina inaad dib iskugu noqotaan baan rajeynayaa. Rag macquula oo waaweyn oo waxgarada oo maanta dee aniga wax ii sheegi lahaa baa tihiin, in anigu wax inii sheego ma. Waxaa tiri Puntland reer baa le oo reer baa fikirka keenay, reer baa la yimi. Sidaasi lamid ah Waqooyi Bari reer Dhulbahanta la dhaho ay fikirka ula yimaadeen, idinkuna aad ku aqbasheen oo guryahoodii ugu tagteen. Hamood inaad gurigiina joogtaan, soo garamaysaan. Caqliga adigu hadda Wiil Cumar iyo madaxweynuhu aad ku sheekaynaysaan, waxaad ka cararaysaan Maxamuud Salabaan iyo Majeerteen baad ka cararaysaan. Dhulbahanta walaalkiina waa u cararaysa oo Dhulbahante madaxweyne isagaa kaa qaatay, isagaana fikir wuxuu la yimi inuu samaysto maamul la dhaho Waqooyi Bari kana soo baxo Puntland. Adigu kuula yimi fikirkii, waad qayb ka mid a innaga. Haddaba qayb ka mid a sida adigu hadalkaa u tiri, qayb innaga ka mid a baa tegey Laascaanood, wixii kusoo dhacay waa ogeedeen iyo jabkii ay kusoo qaadeen iyo inay lahayn labada gambo yaana laka tegin, labada gambo ha noola ka tago, labada gambo ha noola ka tago. Horta tii tu lamidaba waxaa la yidhi ta aad ka cararaysid maahe, bal taad u cararayso horta eeg. Waxaad rabtaa inaad ka carartid mid aanan waxba lagaaga oran, waxbana lagaaga samayn, waxbana lagu oranay, wiil yar oo asaa intuu ku yidhi oros kaga tag, aad ka cararaysid oo ka baqaysid oo ordaysid. Mise waxaa haddaynu ku jiraa dee ma Puntland nacayb maahe, waa Majeerteen nacayb. War Majeerteen iyo Dhulbahanta waa laba qabiil oo same, waa laba qabiil oo nala dhashay, labaduba waa maanta dowladda wey. Adigu maxaa tahay inaa adigu maanta igula doodaan bay ahayd? War inagoo Warsangelaya ina wax dhisano oo ina meel ka soo baxno, inu xilal helno, inagu meelo fiican tagno. Hadda waxaa ku faanaysaa waxaanu helnay 40 xildhibaan, waxaanu helnay 30 xildhibaan, waxaanu helnay kan. Muxuu kuu bedelayaa 30-ka xildhibaan? Madaxweyne kuu keeni waa, deegaan caasimadii kuu keeni waa, wax ay ku waxa hadda ka hadlayseen ee wasiirada eeda ah kuu keeni waa. Inaad baroorataa oo aad qaydhisaa wax muhiim ay kuu keenayso ma jirto. Tan Waqooyi Barina niman Dhulbahanta la dhaho baa dhistay, aami. Tan haddaa ka cararayso ma leedahay Puntlandna Majeerteen baa dhistay, tanna Dhulbahantaa dhistay. Adigu waxaa tahay bal noo sheeg oo adigu wax noqo, oo inagu aynu mid gooniya aan samaysano. Markaa aynu dib iskugu canaano, dhahno aniga waa rune, inagu aynu meel gooniya dhisan, laakiinse kud ka guur oo qanjo u guur. Caqligaaniyo meela ka keentan anu garamay. Reer ka guur oo reer kale u guurnaa weliga anigu dee meelaan ku asmacay garan maayo. Marka intaa laga yimaado, hadalku markuu midh yahay laba lagama dhigo. Niyo labada fikir aad aaminsan tihiin, anigu waxaan aaminsanahay inaan maanta bari leeyahay oo laamigaas oo dhan anigu aan leeyahay, Calmiskaadna anigu aan xoraystay ee aanan reer u xorayn, Puntlandna anigu aan ka shaqaysto, anigu aan leeyahay, anigu aan ka dagaalamo, anigu aan taaganahay, intaa iyo in la midana aan usoo taagnaan doono. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaar saddex magac ilaah lagu dhaartay. Puntland weligay ma taageerin, Puntland weligay ma taageerin. Laakiin waxaan caqliga saliimka markaan fiiriyo ama dadka caqliga saliimka, Waqooyi Bari iyo Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi, anoo reerka aftiyadaya ee Dhulbahante aan u xirinin, maagisna iga ahayn, ayna iga ahayn, tolkii laandheerayaal ay yihiin aftiyaday oo maanta ay dowlad samaysteen, Waqooyi Bari la dhaho, ay laandheereynayaan, caalamka iyo federaalkaba la jaan qaadayaan. Taa Puntland baa ina huran, iyadaana maanta inoo taagan, iyadaana booskeedii xaq ahayd ku jirta. Nimankii dhisanayay war tan suldaankeenna muu tegin oo tii shalay suldaankeenna aanan saxiixiisana laga hayn, warqadiisana laga hayn, intaba aanan la sheegin. Wartan Puntland saxiixaagii baa la hayaa, waraaqahaagii baa la hayaa. Ismaaciil Suldaan ba halkaa inagu caddeeyey wax walba. Marka ina caqligaaga adigu aad sheegataa inaad tidhaahdid war Waqooyi Bari baan rabnaa, sidaan baanu nahay, kan Waqooyi Bari reer Dhulbahanta la dhaba, caasimadooda waa Lascaanood, madaxweyne iyagaa ka adigu waxaa ka tahay walaa yaktub walaa yaqra, ku-xigeen wuxuu tahay.
Sultaan soo gaabi, horey nuga soconayna.
Marka hadalka inaan isku xumeyno maahe, innagu in wax noqono, markaasaynu dooda inoo furnaanaysa. Aad baan u salaamay.
Adeer, soo gaabi insha Allahu tacaala. Wixii lagu shubay waa lagaa shubaya insha Allah. Waxa weeye wiil yaroo la khalday baa tahay oo been loogu sheekeeyey oo waxaan jirin loogu sheekeeyey. Hadda afkii Majeerteenkaa nagula hadlaysa, sidii Majeerteenkaa noola hadlaysa. Aniga anagu reer uma tegin, anagu dowladdan annagaa dhisanay. 1500 oo nin oo Warsangeliyo oo cid walba leh.
Maxaa ku dhisatay?
De inaad muudka galde ha.
May, waxaa ku dhisatay, waxaasaan ku dhistay dhada Wiil
Aniga muudka galde inaadeer Suldaano, inaadeer muudka galde, adeer ku ducayna muudka galde. Horta meeshan annagaa dhisanay, meesha la yaa Waqooyi Bari.
Reer ma aanu tegin, waa dowlad annagu aanu gacanteeda ku dhisanay, waa dowlad aan anagu dastuurkeeda samaysanay, magaca anagu samaysanay, calanka anagu samaysanay. Warsangeli weyne isugu teg. Tan Puntland tanaa sheegaysid inaad cid tagtay male. Afar oday oo xiirxiiran oo caadaqaatayaal, anaa hadda ku dhahaya, afar oday oo xiirxiiran oo tuug ah baa tagtay meesha, waxoogaa shilimaada la siiyey. Walaahi bilaahi tallaahi baanu Warsangeli wax ka dhisan. Haddana suldaankan sheegaysa miyuu joogay markii Puntland la dhisay? Damuu joogin, waxna kuma darsan. Afar oday oo tuuga oo Warsangeliya oo Warsangeli god ku riday oo aan ma garanaysaa waxaan inoo qalmin inoo soo qaaday. Maxay inoo soo qaadeen? Maxay inoo soo ilaa Warsangeli waa reer ballaaran oo Majeerteen la simane. Ma shan xildhibaan bay inoo soo qaadeen la ku qanacsan tahay? Aawo masabkii Warsangeli? Bal inaad waxaa ku sheekeynayso meesha la soo fadhiisanayso, suldaan oo qodha iyo xerada xininta, nin weyn oo hadda dhowr iyo 20 jir aad tahay, bal waxaad meesha aad hadda la soo fadhi midba kuu sheega inaad waad khaldan tahay. Khalad baa la lagaa dhaadhiciyey. Puntlandna inagu maynu dhisan, reer maxaa la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ayaa iskale. Hadday noqoto reerka labaad alle waa Dhulbaanta.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Wiil Cumar sax.
Eyinkaada horta dee aan kuu dhameeyo.
Ma hal su'aal baan ku weydiinaya, waa caadi laa ismaagmayna, waa doodaynaa. 38 xildhibaan baa Waqooyi Bari lagaa siiyey, soo maa?
Layma siina 38. Ha Aan ku leeyahay ha cidiima siin aniga.
Horta soo maaha. Madaxweyne Jamaal kugu keeni waayeen? Maxay madaxweyne kugu keeni waayeen?
Innagaa dooranay Firdhiye, Warsangeli baa doortay. Ma Dhulbaanta doortay?
Muxuu Madaxweyne kugu keeni waayeen?
Maya, ma Firdhiye yaa doortay? Ma Dhulbaanta doortay?
Waayo.
Firdhiye Warsangeli baa doortay oo soo saaray oo meesha keenay. Dhulbaanta ma keenin walaal.
Warsangeliga doorto Waayo.
Dee Warsangeliga meesha ku joogay Xildhibaanada ahaa baa doortay.
Damay. Waxaad tiri 38 xildhibaan bar 38 sagaalka xildhibaan ee Puntland baa kaga saameyn badan.
Niyo wax ma kuu sheegaa?
Runtaa kuu sheegaya.
Niyo wax ma kuu sheegaa, suldaano?
Madaxweyne kuu keeni lahayd.
May, waa lusan tahay. May horey nuga Hadda meeshan ku wada doodi mayno.
May, Waqooyi Bari maxaa ka tahay? May May kelmaddaa kaliya iga jawaab, Waqooyi Bari maxaa ka tahay?
Waqooyi Bari waxaan ka lahay ownerkii Waqooyi Bari baan ahaa.
Maxaa ka tahay dee Laascaanood?
Owner Owner baan ka ahay Waqooyi Bari anaa le.
Eeg, dad baad u tagtay. Eeg Garow Garow eeg Dhegeyso, Laascaanood baad tagtay, adu maleeda Dhulbahantaale, caasimaddu waa Laascaanood, ma dhulkaagiba?
Maxaa ka timid Soomaaliya? Hay Garowe maadaale markaa.
Dee waa same same labaduba, maaniga kule labaduba same bay leeyihiin.
Laascaanood baynu leenahay. Laascaanood baynu leenahay.
Laascaanood Laascaanood iyo Garowe maxay nagu kala duwan yihiin?
Anaa Laascaanood lehaa, anaa Laascaanood tolkay baa Laascaanood tolkay baa Tolkay baa le dee, tolkay baa le Laascaanood.
Wasee ku yeelatay? Wasee ku yeelatay markaa?
Ma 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 Miyaana niman Harti lahayn oo weliba Siciid Harti oo Laandheeri?
See ku yeelatay? May saatan ku yeeshay dheh. Marka kuwana markaa furuuq oo aan Harti ahayn.
Kuwaas waa furuuqa, anaa ku dhahaya.
De markaa Majeertaan baa is haysaan, aad baa kuu salaamaya.
Anaa ku dhahay waa furuuq.
Qabiil nacayb innagu siyaasad baynu ka hadlnay, qabiil nacayb kama hadlayn.
Anaa hadda saas ku dhahay.
Salaamullah.
Marka inaad irgacaliye suldaanow, yaan lagu waalin, wiil yar baa tahay, yaan lagu marin habaabin.
War kuwan wiil Cumarow wiil Cumarow wallaahi
Ma jeerteen inaadeer dan Warsangeli inooma wadaan, inaadeer ma jeerteen dan Warsangeli inooma wadaan.
wiil Cumarow.
Suldaankeenna hadda mee? Suldaankeenna wuu soo cararay.
Marta sultaankana waa isin, isinkuna meeshu doonuu tegi karaa, waa
Wallaahi bilaahi tallaahi wuu soo cararay. Ilaahay baan ku dhaartay inta qalbada la soo jeediyey Oo si Majeerteen baa soo baxsaday.
Marka madaa soo baxsaday?